Hadaa laba eray ku koobo, madarasada Nuur Islaami waxay keeneen arday aqoon barato tacliin leh, runtii ina wada anfacaya. Waxaa ka iftiimay khayrka ninkii ubadkiisa keena. Ilaahay wuxuu la maagay, insha Allah waa imaamo culimo aad loo yaqaano.
كن على درب التفاؤل، عش حياتك بالفضائل، وابتسم للغير تلقى بيننا أعلى المنازل. بالمصاعب لا تبالي إذ تحديت الليالي، وإلى هام المعالي أنت في ركب الأوائل. كن على درب التفاؤل.
Xafladda sanad dugsiyeedka 2023 2024 ayaa loo qabtay ardayda maraakiska Nuur al Islaamiy. Xafladan aad iyo aadka u qiimo badan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo, salaadiin iyo marti sharaf kale oo badan. Xafladan oo si qurux badan u dhacday waa tan.
Xafladdeennan iyo markaskeennan iyo masaajidkeennan barakaysan wuxuu daaran yahay kulankeenani ambaba isu imaatinkeennani wuxuu daaran yahay inaynu maamuusno oo aynu farxadda la qaybsanno ardayda Qur-aanka dhammaysay, hablayaynamaba, oo runtii ah arday aad iyo aad u qaaliya, si fiicanna wuxu bartay. Inaynu maamuusano, farxadda la qaybsanno. Kuwa kale imtixaanka kaalmaha koowaad iyo kaalmaha labaad iyo kaalmaha saddexaad galay, iyagana inaynu jawaais siino halkaynu kuwan shahaadooyinka ka siinayno, aynu ku dhiiri gelinayno Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay in aynu sare ugu qaadayno o aynu ku weynaynayno ayay xafladeennani daaran tahay.
تعلمنا بحمد الله أكملنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا.
Marka uu waalidkii fadhiista ee uu Qur-aankii isagu leeyahay wardi u gaara ama joogto uu u akhriyo, halkaa marka aad waalidkii fadhiisto, ilmuhuna wuu soo dhinac fadhiisanaya, wuu kugu dayanaya. Haddii aanad adigii Qur-aankii garanaynin, aanad ku dadaalaynin waalidow, ilmuhuna ma dadaali doono.
Qur-aanka markaad afmeerto, markaad aflaxdoo dhammayso, markaad akhrintiisa badiso, wixii ajar laga helayo, markaan aakhiro u guurno korbaa lagu aadayaaye. Ogsoonow, hana hilmaamin, intaasi waa iga dardaaran. Odhaahdiyo maatateenna haddaa laba eray ku koobo, madarasada Nuur Islaami waxay keeneen arday aqoon barato tacliin leh, runtii ina wada anfacaya. Waxaa ka iftiimay khayrka ninkii ubadkiisa keena. Ilaahay wuxuu la maagay, insha Allah waa imaamo culimo aad loo yaqaano.
Waxaynu hambalyaynaynaa, bogaadinaynaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda Maraakis Nuur Islaamiya, oo runtii maanta aan si gaara anigu aad ugu faraxsanahay, waayo maamule Cabdicasiis, Sheekh Cabdicasiis waa maamulahaygii. Waqti iyo muddo badan baan macallimiinta ka mid ahaa. Waqti ka sii horeysana uu isagaa waday, wuu iga dambeeyo, wuu wadaa, iminku wadaa, waa ugu dhabar adeygay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay.
Ilmaan garanaya anigu, waalidkiisa wuxuu ka xanaaqi jiray kelmadda insha Allah buu ka xanaaqi jiray ilmaha yar. Waalidkaa nacsiiya hadda la soco. Islaantu marka ka baxaysay tidhaahdaa, "Waan kuu keenayaa insha Allah nacnaci." Ma keento. Ilmihii deetana kelmaddii buu la colooyba, suu yidhi, "Hooya, nagabadaa horta insha Allahuda," leanna been baa la socota. Maalin kasta waxbaad tidhaa, ma samaysid. Ilmihii waxaad bartay beenta, halkaana ha la iska ilaaliyo.
Ardayda Qur-aanka dhammaysata horta saa hore loo sheegay, waxaa loo baahan yahay inaad kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aad Ilaahay ku baray Inaad sii hayso, waayo kitaabka waxa ka dhigan yahay sidii awr la dabray oo haddii seetada laga furo uu markaba baxsanayo.
Dadka ugu xaragada badan leh ee ugu dhalaalka badan leh ee ugu nuurka badan leh, labis maaha, shay yaroo la xidhan maaha xaragadu, waa qofka nuurka Ilaahay ka soo saara jismigiisa weeye xaragadu. Waxa weeye markuu qofku waraca uu miirto xaragadu, waa markuu xaaraanta iyo dhibta ka fogaado qofka xaragadiisu.
Waliba waxaan leeyahay, ayaamahan tirsanaya ee toddobaadka taman yahay, qofba wuxuu ku taamaa ama uu ku tookhaa inta uu tacliintiyo ka taabaxantuusado, inta uu tacliintiyo ka taabaxantoomsado, aqoonta lagu tanaado, inta aan tagoogtiyo tamartaada wiiqmin ama tabaalaha adduun derbi taara kugu xidhin ayaa talow la yidhaahdaa tallaabooyin tolmoon oo turunturo la'aaneed.